Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.
Waryahay Cabdiqani, waryahay.
Waryaha.
Ma rabadaanti baa san kaa dhigtay kawdhe baralaanti baa taybee, maxaa ku helay saaxib?
Weligaa geedh ma jeclaatay iyo fadhi?
Gedhiya fadhiya.
Fadhi ma jeclaatay weligaa?
Maya, fadhigii guryaha la dhiganayay.
Fadhigii guryahan jeclaada.
Adigu?
Gabadh maan jeclaanay iyo guri.
Iyo guri.
Haa.
Haye.
Tiyar ma garanaysaa maalintii u tagnay?
Haa, inantii wanaagsanayd.
Wanigii reerkoodu teginiyow.
Haye.
Aabaheed iyo hooyadeed waxay iga soo qaadeen jinac yaroo gurigooda soo galay oy kab la dhaceen oo dhahaan bax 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 bax.
Waxba yahay.
Waxba yaacay.
Maxaa lagu yidhi?
Dee waxaa lagu yidhi waa aduba gara un dee aniga saase.
Haye.
Gaadhadhaaf baa lagu yidhi nin lahaana.
Oo nooma inantayda ma qalatid bay ku dhahdeen.
Uma qalatid. Midda kale waxaa ka shaqeysaa markaas 150 wax sheegay. Mar bulaacad baan ka shaqeeyaa, mar suuliyaashaan qodaa, mar saambuus. Allah, waxaa idhi garamaayo.
Baryaa, waxaan ku yidhi inantii un ma haysaa imika reerkooda, ilaa reerkooda mad guursanaynba maxaa?
Inta way jeceshahaa.
Waa ku jecesha soo maha, ku ooyeysa.
Way ii ooyeysaa, markaas weliba ii fooldhaqaysaa.
Haddaba anu aan midan kuu sheego inaad wax weyn noogu yeedhay baan madaynin oo nin weyn ma tiiday. Annaga ina yar baan jeclaanay reerkeeda baa la dilay. Annagu wax maararka waaweyn ee reeraha islaaye iyo kuwa kala taga ku dhawaadiya waxaasan xalintooda tagnaaye, ma waxaan mudinaa waxaan noogu Arrinkan haddaba mid baan ku xalinaya.
Waar arrinkan xaliniyo.
Inantaas gebigeedaba lock up wax la dhahdo gashanaysaa, xuurtaad gebigeedaba saa ku qabsanaysaa kawdhe, waxaad ku samaynaysaa.
Waar xuurta, waar maskiinada yar wax yar.
Waa
Xuurta ma xamilayso. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul.
Maskaxdaad ka xuurtaynaysaa niyo, muruqii maaha. Horta mina geel baa tahay.
Hay.
Kawdhe.
Hay.
Inantaa xitaa qaraaci maysid. Fariin keliya tumad, only message keliya, one message baa ka adagba oo gebigeedaba saa kugu soo xerogelinaya.
Ona daayo mar dabaan hala soo hadlinaa.
Maya. Miyaad walanta dhadaadi iyo waxaas? Waar inanta kaalay beriga intaa wada sheekeysanayseen sawraan ay marna tima qaawantay iyo wax iyo ma kuusoo dirtay iyo iyadoo sii seexanaysa iyo iyadoo soo toostay iyo waxo ya.
Haa.
Waa ka haysaa?
Hayo, mar iyadoo bacweyne xidhan bay mar ii soo dirtay.
Marna iyadoo diracshiida xidhan moogta.
Iyadoo mar fadhoqanayso kale waan rabaa iyadoo fadhoqanayso.
Waa haysaa soo maaha?
Ah.
Dee haddaba waxaad leedahay waa fariin baad u diraysaa. Waxaad leedahay imika iyo imakaba haddaad iga soo hagaagi weydo oo aad si degdega 10 daqiiqo gudahood igu soo jawaabi weydo, warcadna ii sii weydo, sawraantaa waan faafinayaa, waxaanan kusoo qorayaa waa saaxiibadayda, ma garanaysa, Facebookaa soo dhigayaa ku dhow hanjab, waa hanjabaad baad samaynaysaa.
Waryaa.
Hee.
Allah, waxaad mid walantay.
Mee caadi baa.
Naga jabin soonka. Inaan aan sasabanaad leedahay eriyo waxa ku dhawan.
Waar dee horta miyaad waalanta horta?
Wallahi ilaahay ku keni maanta.
Dee inaadeer.
Wallahi soonkayga kugu waayay haddaad mar dambe waxay la timaado. Inan baan jecelahay baad leedahay, waxaad ku tiraahdaa sawiraan soo dhigi.
Dee say kusoo xerogeysaa kuu sheeg ya, waa baab, waa arrin.
Saas kusoo xero galaan.
Haa.
Dumarka niminku.
Waayo miyaad waalanta niyow?
Maxaa dhahdaa?
Waxaad tidhahdaa sawirkaagaan soo dhigaya haddaad iga soo hagaagi weydo oo aan fadeexadaynayaayo, kiish ceebaa ku daraya oo caam baan kaa dhigaya gebigaagaba.
Dee kiishkood ku yaraysay.
Ya.
Iska rogo ceeba.
Soo maaha?
Ah. Mid walanta. Iska rogo rogo.
Ninkaygaasaaad barkiiska kaga dhafanaysaa ka hor.
Ar wallahi.
Maskax baa la yaraaday.
Maxaa imika noqonaa?
Imika u qor, u dir.
Maxay dhahdaa?
Waxaad tidhaahdaa waa fariin kalgacalaha ku qori weliba.
Naaya.
Fariin nacayb dhammaa naayaa heraha ka horreysiine, adigu intaasun qor. Imika iyo imikaba haddaad iga soo hagaagi weydo oo aad si degdega ila soo hadli weydo, si degdegana igu soo jawaabi weydo, wax allaala waxaan sawiraan ka hayaan baahinaya, Facebookana dhigaya, wargebigeed nolosheeda oo dhan baynu xurtaynaynaa baan ku dhiibay. Miyaad waalanta?
Ninka maskax maayo oo waxaad leedahay ceeb iska rogo urar.
Urar.
Naaya hoy, haddaad aabbahaana wuu siduu cod mau duubaa.
Wakaaye.
Abeed cod moo duba cod.
Abeed maad wax sare ka haysaa?
Haa.
Ya.
Ama anaa ku warramaya. Waxaan ku wuri, anigu waan idin garan waayay adiga reerkiinu. Haddaad i raaci weydo ood noloshayda u iman weydo, sawiradii aad fardhoqanaysay iyo kuwii qaaciga, kuwii baacweynaha baan soo dhigayaa Facebook. Waa haddaad aniga ii iman weydo aya.
Horyaa.
Maayaroo ku horeysiina.
Weyga ayaa lahabaa jimaada waxa lagu moodayay Maraykanka iyo sida. Bismillaahi araxmaani raxiim.
Yaa way habsaantaybe.
Saaxiib Iran, ii waran.
Inooga baxeen nayaa.
Fiican tahay.
Waxbana ma fiicnina, maxaad qabanaysay maanta oo dhan?
Nawala tagsigii bay la jabay, imika mid kale soo qaatay. Xaafadiina waa rafaadka adduunka lama soo gaadhayba.
Ka waran bal. Ubaxyadeeda ka waran.
Ubaxyadiina qurux badan, maasha Allah, si fiican baad u waraabiseen.
Soo maa?
Haa.
Maalin oo dhan soo kama shaqeyna.
Maalin oo dhan intaad ka shaqaysa dee.
Lagu tabcayo weeyaan. Waxaan ku yidhi.
Yaa saaxiib, maxaa kugu dhacay?
Maxaad haysay?
Si degdeg ah baad igu tirso carro.
Waxaa igu dhacay xaaladeeda maad ka arkayn inaan murugaysanay?
Waan ku arkaa inaan joogo kaa qasiyay, maxaa kugu dhacay?
Waxa igu dhacay heedha de horta saan wax kugu sheega si allaali saan wax kugu sheega maba garanay.
Balwarka laba laba isii dabagee, maxaa kugu dhacay?
Maxaan kaa dabageeya? Adiguna waxaan ku leeyahay igamaba soo ag wareegisa, habeenkii baa noogu kaa dambeysay.
Mashquul, magaalada ay shidanoo.
Maxaad ku mashquushaa?
Dee halkaasaan iska warwareegaya.
Na aniga waxaa ila imanaya maalin dambe iguma odhan kartid mashquul baane. Wallaahi bilaa saaxiibtinimadaada waan bedelaya haddii kale.
Waay, saaxiib, warkaysa. Hay bedelna warkaysi la meelaan u diga ragta garan maayo.
Aan warka ku siiyo. Waad iga ogaaday inaan is jeclay.
Aniga ogaa inanka Cabdiqani.
Haa.
Maxaa idinku kala dhacay?
Tuu igu sameeyey, tuu igu dhigay, war maad ka haysaa?
Maya, ma ogey maxaa dhacay, idinku isku wanaagsan bay igu dambeysay.
Yadaan wanaag waxaal qaado.
Haye.
Ninkii waxaan ku yidhi aan isku fiicnayn. Horta reerkayga ninkii ma arki karaan. Bir baa lagaga dhigay.
Haye.
Waad ogtahay dee inaan nahay ilmaa butaajir.
Waan ogahay.
Ilaahayna nimcadaana siiyey. Gawdhe.
Haye.
Hooyadii aabay waxay dhahdeen ina yaroo faqiira oo booyadaha ka shaqeeya maba arki karnaba.
Haye. Aadna maxaad ku tashatay markaa?
Indho maba saari karna bay idhahdeen. Minaga iskeynaba.
Waa run saaxiib, sima geeda anna keer faqiirka maxaad ku falisaa adoo nimcada dhex joogo?
Oo aniga faqiirnimadiis maxay galaan? Isagaan jecelahay, ma faqiirnimadiisaan jecelahay?
Saaxiib, jecelnimka ma jira adduunka, iska daa. Inanka yar ka daba had.
Wuu jiraaye. Waxaan hayaa waxay laba habeen laba cisho cunto afka maan saar, waan matagaya sidaasan rabadaanada.
Nine keer ka
Naa maxaa ku hay reerkii baa gashkii.
Waan ku arkay inaad duubatay baryahan aad isbedeshay.
Soo jacayl maayo, wax weyn baa haye.
Jacaylna ma jiro, iska daa saaxiib.
Waxaan naga matujinaya waa waxay habeen iyo maalin saan u taaganay.
Saaxiib, anu beri jacaylkaasoo kale igu dhacayo.
Hee.
Inaan yarintan jeclaaday.
Hee.
Een markii dambena islaynoon kala hadhna.
Ma si dhabaad jeclaatay?
Haa, si dhab waxaan ku hurday iyo cunto iyo waxaan ka go'ay baan.
Ma u oyday? Anigu waan u ooyay, waan baroorin.
Na oohin iyo wax walba iga dhamaaday, laakiin bil iyo laba habeen baan ku iloobay.
Yah.
Bil iyo laba habeen baan ku iloobay.
Bil iyo laba habeena waxaas jacayl mu hayno. Na waxaas
Na waa jacaylkii qarnigu ahaa ee adigu inanka iska iloob faqiirka maxaa ku daba dhigay reerkiina?
xaaraan, Halkaa timo may ka soo bixi?
May ka soo bixi maayaan.
Anigu ma ilaawi karay, waxaan ku ilaabana ma haysto. Anu isagaan rabaa, isagaan doonaya, uu iskay jeclaysiiye, jacayl weyn baan u qaaday.
Hay saaxiib, beri markuu ku geeyana faqiiro waxba ka faa'iidi maysid.
Marka adu inankii wuxuu igu yidhi un af wuxuun buu igu yidhi naayaa ee waa inaad raacdaa.
Xagee markaa?
Rabadaanada dee. Oo halkeen ku raacaa? Mii oo miiga maxaan ka doonaa? Maan kuri miigu ma kii magaalada mise miigi shishe?
Naamaado jannada dhex joogad miyii tegiyo rafaadka adduunka.
Dhagayso. Wuxuu igu yidhi miigii waxaan ku geynayaa hooyaday aabahay. Hooyaday aabahay maxaad igala doonaysaa? Dee halkaas anigu guri ku leenahay oo dad iska masaakiin aan nahay oo halkaasaan deganaa unbuu igu yidhi. Dee waxaan ku halkaa degi mayna, gurigeyga qolan kaa siino. Dee wuxuu igu yidhi hooyada aabaha la degi maayo.
Na saaxiib,
Aan siinaba horta ma ogolyihin dadkii dhalay?
Ma ogola kaas, arrin ma haye. Reerkiina iskala joog, hooyada ayaa baawaanadooda maqal, waa rabadaano karaahiyaa ka shaqaysan. Maxaad ku falsayna yaroo waxba haysanoo birina taa iska maraya oo miyi rafaad intuu ku dhex geeyo gurigiina jannada ay nimcada iska dhex joogaad ku jirto, aabaha iskala joogo, hooyadaayo waxbarashadaada iska wado, iska dayna kala bilaa macniga dantaadu kaa luminaya.
Anu waxbarasho maanta i dhadhamisaa ma jirto, waxbarashadeedii hore waan iga dhamaystay.
Saaxiib, saasaad u qalbi jilicsantahay.
Gawdhe, tii masterteen doonayna maba rabo, waan kasalo. Adigina waxaan ku uri masterna ma raba, idaa jacayl baa haye.
Ma Jacaylkan habeen kaliyaad ku iloobaysaa, iska daa.
Ma garat. Ma ilaawi karayaan.
Waad iloobi kartaa Saaxiib, anigu waxaan kugula talinayaa xalkiygu yahay inaad inanka yar fara ka qaado.
Xal ii keen, xal baan u baahanaya. Iska raaca.
Maya, maya, raacitaan maxaya? Ibrahim baa ka soo barooranayso miyii dhex joogta.
iska jeclaan, Naa miyiga dee dadkoo dhan way soo mareen, aan iska raaca ninka.
Maya, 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 adigu dee timihii la geeyey ma tiide. Intuu calafkaa ku imana gurigiina iska joogo, waxbarashadaada iska wada inanka yar bilaa
Aduu heedhe hadal iyo aanan waxba kugu daalinay. Aakhirkii maantaan ku yidhi isagii guriga igu imo.
Haye.
Halkuu niyadda iga dejin lahaan buu igu qayliyeyba.
Dee maxaa ku daba dhiga damad hooyada?
Dee waan aanu nuka xanaaqi ka saaray gurigeyga, ku nooga bax gurigeyga.
Naamaya, maya, gurigiina iska jooga, nimcadaada iska dhex jiro. Inanka yar faqiirka iyo miyi rafaadkan iyo nolosha maxaad ku falaysaa? Saaxiib, waxaan kugula talinaya labay saaxiib, maadoo inta oo ninka xildhibaanka ku dhalay magaca le hooyada saas kugu tabacayso. Saaxiib, annagana la garay, adigu maxaad ka raacsa? Waxay
Aniga baahida ay haysaa waa baahi weyn, jacayl bay hayaa. Jacaylka baahidiisa ma taqaana?
Nin haysan oo aad jeclaato lacag loo
Anuu kaasan jeclaado ku qanacsanay.
Saaxiib, ninka yar faqiirka iska daa, annaga nala garay waan raacinayna, adag bal maxaad ka daba doonaysaa? Iska daa.
Naanu wax ma kuu sheegaa?
Anuu ninkan waan jecelay, iska daana, aniga ima marayso. Soo waxaad gaartay ma amba xal kale keen amba saaxiibeyga daadiguna buuq ahay ku sii furin koofiyis.
Saaxiib, xalaan anigu hayn intaa kuma hayn inaad waanida hooyada ayaa aabaha maqasho, gurigiina iska joogto, jaamacadaada iska sii dhigato.
Marka imika hadal waxaad kusoo gabagabisay inaan iska jooga soo maaha? Waan iska diidaa.
Waad iska iloobaysaa, habeen baad ku iloobaysaa jacaylkiisa, anaa kuu sheegay raane.
Waayo haddan ilaaway, waan iska daynayaa, xaafadeyda iska joogaya.
Hay saaxiib.
Hay, saas isku ogna. Waxaan balookaasi sameynaa, iyadiina waxay ku leedahay iska joogo gurigiina joog oo nimcadan ay nala hormarmaraysa. Ilaahay baa dee anagana sii, haddana Ilaahay baa naga qariyo, anagaa ninkaasumaanu saa u daba ordayna. Aad bay u qabowdi.
Oo kaalay.
Yaa.
Oo maanta tii u duceeyey dhirtii waa waraabinaysaa.
Waraaxay.
Yaa.
Waaxay.
Maanta ma yaa ma lagu ganaaxay talow?
Yaana ganaaxaya, ganaaxayaga wax ku falay.
Waan ku aragnaa, ma lagu ganaaxay talow? Ma islaanta hooyaa ma Oo u mahad celinaa waaye.
Waraax, xilligan halkaad ka timi? Hee.
Te waxaan lahaa inanta dhir meelaha xadho, dhirta wada biyeyso, shaqaalaha waan u oran lahaa iska fasax maanta.
Waxaad ogtahay niyow dhirtaa waayaha noo geeyey.
Hee, maxaa kugu dhaca walaal?
Waxba igumay dhicina, ina yar baa tee badaha lama galo, waxba ma fahmi maysa adigu iyo.
Maxaa jira?
Ma masaajidkaad ma ka timid?
Odaygaaba masaajidka geeyo, anna waa kayma soo tukado, maasha Allah.
Hee.
Kusoo duceeya xitaa inuu Ilaahay waaya kusoo duceeyaa.
Maxaad igu ducaysay?
Inuu Ilaahay waayayo waxaa kaa socon.
War waaye waa ina garan maysid ood ka yartee. Waxaa unbay waxaa inta saa u dheeraadun bay naaguna nin moodi doonaan.
Maxaa ku helay? Haddaan dheeraado-
15 jir iyo 12 jir weeyaan. Nin baad isku haysataa.
Adigu sabi iminka dhashaa lagu moodaya iminka.
Annaga
Haye.
Yarkaad garoonka Xawaadle ku dhalan gaadhaan ogaayay. Waxaan
Allah ku dhashaa la yiriye. Waa talawistriga walayaa.
Warar xantaa ma maqashay odayga iyo islaanta suuqa ugu jirta?
Ayaa dhowdiyo kaa ku sheegaysanaya maqlayo golay.
Oo iyaga iska sheekeynayay ciilkooga.
Ha, anu waxaan islaa daasad baa lagaa helay, laakiin waan ogaaday.
Waxaa igu dhacday anu suuqaan ka soo ogaaday.
Suuqda ka soo ogaaday wallahi.
Waxaa laigu odhanayaa ee naanaystaada ma taqaanaa ee garoonka Xawaadlaa lagu dhahaa.
Waa kaa sharaf weyn haddana gurigaan ku dhashay. Ma iga bax guriga iminkana le.
Mar baad garoonka ku dhalan gaadhay, maxaad haysi xaaladahaaga?
Wallahi alxamdulilah, habi weyn.
Hey.
Maxaad haysaa adigu?
Xamaayo wallahi, anigu waayaygu iska cakarayn.
Jaamacaddii odayga maan kuu diray maalay?
Waa anigii kansale kuuriga daa maraba jaamacadne.
Oo waay soo
Iminkaan jaamacad ka soo baxay, jaamacad kale waxba ma dhigan karayaan imika, khaati baan taaganay. Noloshaydii sidii hore maa way isbedeshay, isbedel weyn baa iigu dhacay, ma garatay?
Sodigu bodboodaya walaal, maxaa ku dhacay?
Yaa adigu waxba kama garanaysid waayahaasi.
Anigu dee waa bisha baan tegayaa 20-keedu.
Casharadaada inaad iska dhigo, aniga waayahayga waxba kaama gelin, waayahayga waxba kama garanaysid.
Walaantii. Casharadeeda?
Haa.
Alxamdulilah, de anigu kale nin baan hayo ayaa adaa ayaan dhawaa lagu kaxaysanayaa.
Ee kaxsanay igu falay.
Mid buu Ilaahay, inkastoo la yiri odagu yiri inan baan oday baan doonayaa xildhibaanku.
Odaya?
Inay xildhibaan yihiin, haa.
War maxaad ka maqashay?
Inay xildhibaan yihiin maaragta odaga aabbo.
Hee.
Oo dee isku fiican yihiin, ma garanaysaa?
Hee.
Bal ayaan dhow soo qaado, kabacdina wuxuu yidhi inanta inankayga Aan siino.
Aan siino. Isna ogolaaday markaa?
Ba waa saaxiibe, biyaha maaragtay way kala way isla cabaan, wax kalaad ka hadlaysaa.
Ciyaartay.
Ba war waa naga
Ilaan waa odaygu halkan ka silo, war igu dhar igu dhar baad haysaa. Maxaa tiri?
Waa iska kay daranaysaa.
Oo caadi baad maqlisay, dhagaagaad ku maqlisay?
Waa waday gaarigan waday, haya gaarigan wado masan isla sheegsan, ha alxamdulilah, baaraka Allah, ina kana markuu jaamacadda soo dhamayan.
Ma in baa mise markaa waa odaygu?
Inanku waa inan yaroo kasoo degay Dubai.
Ha. Waran ina yarna ma rabe, orod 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 orod.
Fi erbu watay.
Orod iska fadhiisa fi laba fi ba guriga noo yaa hadda fi baahi nooma haysa annaga, jacayl baan haye.
Mee dee adigu
Soco.
Jacayl ah?
Walaal orod, waxba ima hayaan.
Maxaa dee walaal ii waran hayd?
Walaal orod, war
Maanta kaaba nin kaaba tegi maaye, anigu dhirtaas kasii beenaya.
War mad waalan tahay imika, annaga dhirka biyinna iska dhigo, orod iska fadhiiso.
May, may.
Qolkan kaaga daba imanaya, orod walaal.
Waaye.
Ay dhibine.
Waan ku salaamayaa.
Orod hey.
Waxaan ku idhi dabal waaye, warkaaga waa lahayne.
Hee.
Kolaa meelaha kasoo maqlana way.
Haye, walaalo. Ayaade kuteeno oday buu nin buu ku siinayaa. Naade kana noo warwareystaa bay dhaami lahayd, wax badan buu ogyahay. Yaa arrimaha jacaylkaygun balyuuna ogaan way khashifi doonaa. Balkaas noloshan xune silica xalaaliya san way ekaaday baleeg. 2 cisho baan kudhi waxba maan cunin, waxba maan cabin. Xalaaliya saa maan u fikiraya, waxaan ka fikirayna ma garanayo. Reerkaygina ninkii kaliyan jeclaaday waa kuwa i diiday. Xalaaliya waxaan sameeye ma garanayo. Kaasaa nafta igu dhibay oo isaguna kolba aniga dhinac ii jeedjeedinaya. Baleeg maxaa bal xitaa sawiradiisa iga baq iga daa qalbiga wasoo ima sii xanuunay markaan sawirkiisa arko. Maxaan Facebook iyo badaa ay geliyay? Awal nolol fiican baan iskaga noolaa, waxaa mana aqoonin. Aniga faradheeradeedu weliba ku darsadoo doontay. Muxuu iiga soo horbaxay talo? Uu iiga soo doonay aniga noloshii buu igu silciyey, isaguna reerkaygii baa igaga daran oo isaguna doonay. Xalaali waxaan sameeyey, wallaahi bilaahi inaanan garanay. Anigu noloshan xun waama nacayba, ma iskubaa talo haddaba tanaad iskuba rabadaanadaasaan ayaan ciilanay anigu. Waxaaba igaga daran wuxuu aniga ila yimid ninkii dhanaa ayaan jeclaa. Sawirada bal maxaan ugu diray sawiradayda? Aniga bad walba iskeliyey.
Oo sawiradeeda kula orday kalsooni ayaan sii isba kuwiisa waa kay soo diray talo anna kuwiisa ma baahiya, laakiin waa ti kuwiisa maxaa laga garanayaa? Waa nine yaa wallaahi bilaahi tallaahi noloshan cunwaana talo ma iska raacaa? Waa kan igula miiga yar haddana ma nolol mii baan la qabsan karaya? Anuu lama qabsan karayo nolol mii, nolol mii lama qabsan karo, noloshaasaan ku noolahay. Wallaahi bilaahi tallaahi waan nacay anuu. Maxay igu ogyihiin? Wakaas iska raaxaysanayaan halkaasaan ku jiraay, isagoo hal xitaa waxba igama warhayo. Wallaahi bilaahi talo ma iska raaca ya halkeen u raaca? Haddana ma hooyadii iyo aabbahay baan ka tagaa? Halkeen tagaa waaye? Ma 100 qof baan haddaba anigu noqonaya?
Maxaa Xaggaad xilligan miyaad ogeyn Rabadaan xaggaad u kacaysaa?
Hee. Waayo.
Maaroos baa jira.
May. Maya xabiibi, arrin baa jirta dee ilaa adigu aabbaa taho gurigii warba kama haysid, waxba kama ogidi.
Haye.
Miyaad ogeyn inanteena yaradin iminka muddo 2 habeena aanay qolka ka soo bixin, oo aanay cunto cunayn, oo aanay cid la sheekeysanayn, oo aanay mar qura afka kala furayn?
Baa walba la sheekaysta, walba qolkiisa kuma jiri jirin.
Dee maxaa dee maxay ahayd ku jiri jirtay? Mar unbay salaanta naga qaadi jirtay, naga soo wardoni jirtay, subaxii bay waxaanu ku barisanayna eegi jirtay.
Haye, maxaa haye?
Cuntana afkaa ma saar, subaxii loo geeya waa laga soo saaraya.
Haye.
Iyadoo sideeduu buuxda.
Maxaa may xanuunsanaysaa marka?
Dee maye xanuunsan maysee, anigu markaan fekeray ilaa dee xanuunka waynu ogaan lahayn, waan xanuunsan dhakhtar geey odhan lahayd uu ka muuqan lahaay.
Maxaa haya?
Markaan fekeray dee inankii yaraa maalinta inoo yimi iyo arrintiisii un weeyaan. Dee ilaa inantaas utii ninka noo keentay ee tiri igu tiri aniga ninkan baan doonaya, ninka waxaan haynay mari maayaan.
Qof yaraa dib jirkaa guriga lagu yimi maalintii dhowey?
Haa.
Markaasay u bugtaa?
Kaasay u bugtaaban dee umalay anigu dee waa cillad kala garan maayo.
Oo ay doonaysaaba?
Ay doonaysaa baan dee umalaynaya.
Oo waxaan xanuunsan
Iminkana waxaan u socday dee waxaan islahaa intaad meelaha ula baxday iyada adiga iyadoo keliya isku kaliyeysata ila waa inantaydiiyo cidina waxaan ku isagama kaya war roone dee aad soo xog wareysatid.
Oo aad raacdid.
Oo aad raacdid.
Oo soo maslaxdid.
Dee maxaan maslaxa, waan maslaxaya ee wixii ka maqan iyo waxay tabaysay iyo waxay doonaysoba dee waan ka soo war doonaya.
War ba kuu sheega gabadhay.
Hee.
Inaan kusoo inaan kii yaraa dib jirkaa maanta guriga anigu waxa uu soo daayay baaba khalad ahaa ee gurigayga soo galay soo maha?
Haa.
Ee idinla fadhiyey.
Haa.
War ba kuu sheegaa. Inantan wasiiradaanu la qawadsanay maalin dhaweed nin wasiira baa ii yimi oo igu yidhi inantaan kaa doonaya.
Hee.
Waxaan ku yidhi waan ka soo fikirayaa iskoor.
Wasiir?
Haa. Jabuuti qaar baa ka soo hadlay.
Oo yidhi.
Aniga inanteeda waa loogi. Soo maad garan?
Oo yaa ogeysiiyey dadka.
Qof yaroo xayraan aho maqadaama dhergaan aho wax allaala wuxuu ka shaqeeyo meel allaala meel dunida kaga tirsan yahay dadka wixii isku leefala israaca. Soo maad garan?
Hee.
Shimbirba shimbirkiisu la duulaa.
Haye.
Soo maad garan? Dad aan isku leefar ahayna laysuma keeno. Inanka hooyadii wuxuu ka shaqeysan maad ogtahay?
War anaga hooyadii waxna may gaadhsiin.
Aabihii miyaa taqaanaa?
Maya, isagaanu garanayna.
Hooyada labadaba la garan maayo.
Dee iyadana barta noo keentay.
Dee miyaan inantaadu ila daranayn? Adigu miyaad hooyo ahayn oo qof inanteeda edbi karta aanad ahayn?
War inanteeda War inanteeda ila dagaalnimo dhex yaalee.
Oo meel ku tiirin karaysa. Dee idima dhex yaalle annaga hadda maxaa waa ahay inan yar bay
Maxaa imika kaa qaylaalsiinaya? Inantan yari waa inan yar, inan ka yar way iska heleen, way iyadaa Dooqeeda dee way iska heleen, iyaga isdoonayo halkaas ula kaaya Anigu inantayda ma waxaad doonaysaa inaan meel xun, waxaad moodaysaa inaan meel xun la doonayo?
Maxaa helay? Naa wuxuu ilaa caqli ma aha. Haddaan la
Lama doonayo, laakiin maanta inantayda inay iga baxday dhulkaa oroday ninkaa raacday oo laygu yidhaahdo inantii Hibaaq dhashay baa gurigeedii ka baxday oo waxaan kuri dabadaha wareegaysa.
Haddaanad la doonayn haddaanad la doonayn, haddaanad la doonayn oo hoosta kaga marnayn heedhe oo aan huni huni hoosta jirin adiga inanta yar soomaad edbisiin.
War edbiska inantu laba naagta intaa leego imika dhalinyarada joogtay cidna meedbiso, cidna afkooda ma qabatee. I dhegeyso.
Afarta dhaad ba wallaahi waxaana ka jebinayn haddaan dib ugu maqlo.
Ma adigu Ma adigu oo ma layga jabiyo markaan kusoo daba dhexdhexlaadaan midh haysan oo xayraan oo afka dabeesha u dhiganaya oo araggaale waabu ku dhaamiyey.
Ma aabaha baa wasiir ahaa mise aabaha baa xildhibaan ahaa?
Waroo bilaa xildhibaanadu maxay taraysaa? Anaa dhalay tan dee, anaa u dhibtooday.
Warba kuu sheegay.
Anaa 9 bilood caloosha ku sido maalinba 20 saacadood garoonka dhex foolaya, adoo qaylaya.
Ilaa sagaalka sagaal habeen baan Naa heedhe gabadhay.
Waa maxay? Inanteedana iguma ag hanjabi kartid. Hadday noqoto inantaa yar inay ninkaa raacdo oo ay niyadeeda ka keentay inay ninkaa u baxsatay ka fursan weydo, gurigan baa laba qol ka siinaya.
Ladnaanta waa col. Ladnaanta waxaa la yidhahdaa waa col.
Waroo bilaa Adaa kibir wallaahi, oo wax kale isu arka.
Waad kibirteen adiga iyada. Wallaahi waa Wallaahi waa isdabagelaysaan.
Shalay baratay xamara sheeko dheer.
Wallaahi qaar cid ku qabta tan u baahan baa lagu qabaya. Nayaa.
Ayo.
War ma kuu sheega?
Adiga inankaaga haddaba israacaya hadday saa tahay.
War ma kuu sheega?
Ee. Inantayda haddii ka fursan weydo gurigan bay ku wada noolaan.
Anaa inan yaroo xayraan ahoo hooyadiina jiidhlay tahay, aabihiina saylada u jarmaado.
War waxaan anaa kaa soo Dhegeyso,
Baa la doonaya aniga in gurigayga iyo faamiliga hoosta laga soo geliyo soo maaha? Oo aniga suuqa lagula wareegaaleyso soo maaha? Wasiirkiibaa laga guursaday oo aniga xoolahayga docda looga furo. Wallaahi inaanu fiiq siinayn.
War xoolahan aad la waalatay anaa kula soo tabcay oo anaa kula War jiidh la ka darnayd maxaad haysatay?
Nin jiidh la dhashay
Maxaad haysatay?
Nin magac leh baa.
Dadka islaamka ood gugubi jirta Mudacyo ka taagtaagi jirtay, waad siniintooda ursan jirtay.
Haddaanad kurkeeda inaan saa ku hor laalaadiyo aanad doonayn.
Ma adigu, ma adigu, waa haddaad kaan aqaanay
Heedhe, anigu waa iska dhalayaa, ma dhalmadayn kurkeeda inaan saa ku hor laalaadiyo.
Haddaba anigu anaan dhalmadayn baan iyada mooyaane anaan indho kale lahayn.
Soco.
Edbisan maaye, iminkana waan kuu sheegay, iyadan u tegaya wixii maanta joyskoodu noqdo. Hadday tahay inaan kaa yar baan raaca, gurigaasay ku dhex noolaan.
Ciijin aynu soo Aynu soo afuro, anigu torotorada kama helo.
Miyaad waalanaysaa? Afurkee?
Orod, rabadaanteeda Torotorada.
Waadan dhalin dee. Waadan maxay ahayd u dhibtoonin doqon iyo xume.
U dhibtoon miyaana 50 habeen anaba ana u
Waaryaana 50 habeen maxaad hortahay? Bal aniga waxaad iga sheekaysa maalintaad aniga gursa quruxdaasaan la maxaad haysatay?
Waxaanu haysanay nin baanu hay shaqaysanayo. tol iyo talyaane.
Masagaa naaga hadda Masagaa naaga hadda tol buu leeyahay, xooggiisu malay. Maxaad haysatay?
Na anigu heer Heer ila leefale wax ka Dad ila leefale wax ka guursaday.
Wax allaale waxaad haysatay ma anaa kugula soo tabcay. War waxba kula leefal ma lahayn. Anna naagta saa u cadbaraadna waxaa gubtay ee gebigiisuba geedka migaaga weeg badahay.
Orod, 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 waa ku aqaan.
Waa ila leefal lahaa.
Orod, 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 wallahi inaan ku furi.
Waliba ila yaabanay. Magaaladana waan kaaga soo horrey.
Soco.
Haddaad furtaba feer bay jabay.
Soco waa yihi.
Warwada khalaaq xun.
Wallaahi billaahi Laa markaa kula guursan waayaad kibirto, orod.
Nanteeda yar anigu waxaan go'aan ku soo gaaray.
Orod.
Adigu ee guursayaan guursanayna.
Orod, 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 soo afurayna. Oo anigii baa show xag walba laygaga yimi oo la doonaya xoolahayga in docda looga fururo xayraan igu soo kordhaan. Anigu ma waxaan ahay wasaaraddii soo kaabista dadka? Wallahi waa in lagu wada hadlaa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.
Haddaba haddaynu intaasi ku soo dhaafno musalsalkeenii taxanaha ahaa ee Wacdi iyo Waano oo ka hadlayay dhaqamada kala duwan ee ka jira geyiga Soomaalida, waxaa muxaadiro ku saabsan dhaqanadaasi inoo soo jeedinaya Fadiilatu Sheekh Cabdulaahi Xasan Xaashi Barbaraawi.
Caruurtii marka ay qaan gaadhaan, dee ay xilli guur ay gaadhaan, in loo guuriyaa arrin aada iyo aada u fiican weeyi, oo si looga ilaaliyo inay xumaan ku dhacaan ama meel xun inay maraan. Ninka dee haddii hablii laga soo doono oo cid diintooda iyo dabeecadooduba ay wanaagsan tahay ay ka soo doonaan, inuu hablii bixiyo ee adduunye iyo shuruud kale iyo waxaasi aanu ku xidhin. Inimada laftoodiina guurka inuu ku caawiyo. Ilahay baana subxana watacaala arsaaqada haya oo mustaqbalka soo socda qofna wuxuu mudan doono lama oga. In la yidhaahdo hadda haddaan u guuriyo muxuu cunayaa, muxuu reerka ku masruufayaa, ma aha. Oo waxa weeyaan arsaaqada ilahay baa subxana watacaala haya, adigaaga laftaada ilahay baa ku arsaaqa, iyagana saasoo kale ilahay baa subxana watacala arsaaqaya. Waxa muhimka waa inay asbaabtii la yimaadaanun, oo ubadki waa in wax la baro, waa in la baro farsamooyin ay ku shaqaystaan, waa in camalkii iyo shaqadii loo suurtogeliyo. Mar hadday qaan gaadheen dee waxay noqdeen dad madax banaan bay noqdeen oo iyagu mas-uuliyadoodii qaaday, si ay markaa isu dabaraan oo dee culayskoodu aanu waalidkii haddana iyagoo waaweyn aanu ugu dhicin. Marka hore in loo diyaariyo weeye wax ay naftooda hadhow toole ay ku maareyn karaan. Wallahu aclam.